War ninkaani ehelunaar ma yahay mise maaha? Ilaahayna wuu noo sheegay qabyaaladdu waxay tahay. Hebel codkiina reer hebelow ha loogu hiiliyo, ha la siiyo hebel, ha la siiyo reer hebela, hebel yaan la siinin. Bal Ilaah baan idinku dhaarshay, ummadda Soomaaliyeeday, dad muslinaad tihiin oo caqliga u saaxiibe oo Ilaahay muslim ka wada dhigaye, war arrintani ma bannaan tahay? Mayaha qabyaaladda intaa la eg qof aynu qabyaalad ku dooranno, rabitaankaaga maaha, jacaylkaaga maaha, waxqabadkiisa maaha, aynu ku dooranno waa reer hebel, ina hebel weeye aan dooranno. War bal dee sheer garayaba. Awal baan yaabaya ninkii waxaasoo kuulaa soo gashaday, ninkii waxaasoo kuulaa sita caqliga laga raadinayo. Afrika sidaas aha, subxaanka yaa cadi. Afrika waxaas ma taqaana maanta. Waar Afrika waxaa mataqaana laga tagi imaanka Ilaahay idinka qaadi. Ma Afrika waxaas lagaga dhaqma? Afrika waa joognaa adeer, lagagamana dhaqmo waxaas. Waddan la isku doortaan joognaa. Ah, laakiin reer hebelow, habar jeclooy, kaalay hebel ciraynu ugu ridaynaaye, habar jeclooy. Qof habar jeclaa oo qof kale cod siin karaa ma jiro, rabitaankiisa iyo waxqabadkiisa iyo aqoontiisa ku dooran karaa ma jiro. Habar jeclo oo dhan waa inay doortaan ninka la yidhaahdo, ii sheeg magaciisa, Ciro. Isagaa inala dhashay, isagaa inu ilma adeernahay, isagaa arrintan. Haddaba anigu hadda waxaan uga hadlayo, anaa hadda kuu sheega waxaan uga hadlayo. Soomaalidu way dadayasho badan tahay. Gobollada kale ee Soomaaliyeed ka maqlaysaa, hadalkaa iga qora. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gobollada kale ee Soomaaliya ka dhacaysa. Sababtay kaga dhacaysaan kuu sheegaa. Doorasho qof iyo codoo dambaba horta kana dabar jaray, waa u dhameeyey oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wuu u dhameeyey. Waxba yaa lagu daalin, ninkaanaa u dhameeyey, dameerkaanaa u dhameeyey, axmaqaan. Dee hadhow waxay noqonaysaa nin walboo musharaxa inuu yidhaahdo anigu reer hebel baan ahaye, reer hebeley anigay doorta, reer hebelow anigay doorta. Okay, Cire maanta habar jecle ha doorataa la yidhi, haddaan qof aan habar jecle ahayn ugu ridin wuu soo baxaya talaha miya? Habar jecloo dhan haddii inta banaanka usoo baxaan ugu ridaa, ma soo baxaya? Soo baxaya, sida jeceliye waa. Laakiin waa madaxweyne habar jeclo, soo ma? Haade abasheer garaya, like saara. Inta caqliga u saaxiiba, inta ifahmi kartaan ka hadlaya. Ninka aan fahmi karin anigu lama sheekaystaba, sidiisaba lama hadlo. Qofka aanan isfahmi karin oo aanan isku ra'yiga ahayn, wallahi lama sheekaysto, lama hadlo, ma salaamo xitaa. Runtaa kuu sheegaya, qofka waa inaad isfahmi kartaan. Qofka haddaan isfahmi karnaa, salaantana isku fahmi karnaa, oon caqliga isku fahmi karno, markaas jirkana waan isku fahmi karnaa iyo salaanta. Runtaa kuu sheegaya, mogtahay qofka haddaydaanba isfahmaynba, salaantiisa iyo aqoontiisa maxay kuu sheegaysaa? Laba qofood oo ajnabi aad kala tihiin, isma taqaanaan, isma luqa taqaanaan. Macnaha qofka igu fikirkaahu barnaamijka sheergaree, like-tana saar. Caqliga Ilaah baan idinku dhaarsheeyey, caqliga ninkan ku jira bal ila fiiriya. War caqligaas caqli qof macnaha. Waar ilma adeerayaalow, Isaaqow, haddii boqorkiinni kan yahay, boqor la'aantiinna waa sidee? Boqorkiinni hadduu kan yahay, kani waa boqorkiinniye, boqor la'aantiinna waa tii? Bal ii sheega, boqorkiinni waa kan saas u hadlay: habar jeclooy aan hebel dooranno, Ciro aan dooranno, Ciro. Okay, boqorkiinni taasuu ku taliyey. Qofkiina kale yah war oo aan wax magaratada ah waa sidee markaa? Ilaan kaniba hadduu madaxiinni yahayba, waa kan, waa madaxiinni ilaa idinkaa doortay, anagu idinmaan dooran. Maanaa idin dooray? Anigu idinma doorin de, idinkaa doortay.
Idinkaa doortay, waa boqorkiinii. Maanta intuu idin soo hor istaagay inuu yiraahdo reer hebelow, reer hebelow, hebel doorta, hebel ha loo codeeyo. Jahli way dhaaftay, xaggaasay u dhaaftay wixii jahli dhahay. In lagu waarayo, in lagu waarayo moga. Maba ogaba inuu dhimanayo, maba ogaba dadkan uu sheegayo inaysan isaga hal qof raacayn, ma ogaba, waa iloobay, waa qaafil. Maskaxdaa madoobaatay, caqligaa madoobaaday, wallaahi caqligaa aasmay. Adduunka miyaad maqashay? Dunida daarad waxaa ka dhacdaa doorashaa ka dhacdaa, ummaddu waa la isdoortaa, adduunka doorashooyin baa ka socda. Laakiin reer hebelow, ilma adeerayaalow, bal sheergareeya arrintan dhadhamiya. Shacabka Soomaaliyeedow, arrintan dhadhamiya, bal fikirkiina ka soo dhiibta oo arrintan dhadhamiya. Liketa saara, sheergareeya barnaamijka, kor u qaada, kor u qaada, kor u qaada. Bal ilma adeerayaalow ka hadla. Xataa qof ka hadlaysa ma laha. Dadku waxaad moodaaba inay raalli ka yihiin waxaa ninkan sameeyey, caqliga ninkani ku hadlay, dadnimada ninkani uu ku ololeeyey. War waa la ololeeyaa, dunida waa la ololeeyaa, laakiin reer hebelow, reer hebelow, hebel doorta, waa inaad hebel ugu ridaan, ku soo riday.